Markaa jeelka wuxuu leeyahay horta jeelka dee jeel muu ahayn kaa Soomaaliya, jeel muu ahayn. Anu jeelal badan baan galoo, kaa dee Soomaaliya jeel muu ahayne, wuxuu ahaa cadaawad ama col buu ahaa. Col haddii kelmadda maarata xabsiga laga saaro jeel iyo waxaas, jeelku waa iska caadi, qofka waa la qaban karaa, dembi waa la xidhi karaa, xataa adigoon dembi lahayn waa lagu xidhi karaa, waayo waa lagu qaldami karaa dee, laakiin waa lagu sii daynaya dee haddii ay iska jirto cadaaladi, kole waa la ogaanaya. Laakiin maxaa waa in la maxaaba lay xidhay ma oran kartid. Kaasise wuxuu ahaa dee wuxuu dheeraa unin cadaawadun buu dheeraa, col buu ahaa ee xabsi mu ahayn. Marka waxa weeye cuntada matalan xabsiga marka lagu geeyo waxaa lagaa reebayaa de matalan birkinta, birkimada matalan waxaad dharsidatoo dhan, macaws iyo shaadh iyo garan, kabaha, cadayga waa lagaa reebaya, matalan saabuunta waa lagaa reebaya, wax allaale wax sigaarka, kabriidka waa lagaa reebaya. Haddaba wax la waayo dunidana cadayun baaba ugu daran ka hor. Markaa jeelka dee wax la qiyaasi karo maaragtay maaha. Markaad halkaa dee ku jirto keligaana wey, meeshuna waa madowdahay waana cidla. Waxaa laga yaabaa habeenkii iyo maalintii qacantaada inaad midnaba arag, midnaba ma arkaysid haddaan la jirin, waayo waa guri guri ku hoos yaal iyo geyd bir oo adag iyo weliba gaadhku guudkayga sii jira, dabayluhu ma gaadhaan goobtaan ku noolahay, bal maba soo galaanba, xagee ka imanba ya. Markaa waxa weeye askartu meeshaas wax dee waxay u baahan tahay wax lagaga sheekeyn karo microfonkan iyo maaragtay maaha jeelku, laakiin waxa weeye berigii marka kugu horeysa ee aad maaragtay tahay wax walba waxay ku fiican yihiin markaanad aqoon. Berigii hore halkan 1974 ayaa laanta buur horta muddo waxaa cuntada cuntaba lagu keeni maayo, berri maxaad cuni, markaas waxaa ku dilaysaa iyo Cabdiqays baa cunto doonaya aan la odhanay, iska aamus, waxba ma ogidba, nin maadaa meel soka baad ka fikiraysaaba, hebel baa kan yaa lagu odhanine, xariifis baaba kugu jira iyo isla weynaan iyo kibir iyo cascage. Markaa raggu dhawaaqu maad maqlaysaa habeenkii, oo waa dad wada waashay oo kaa soo horreeyey oo ninba meel cidlaa ku jira keligii, soo ma garaysid, oo saraakiil iyo madaxweyneyaal iyo qaar baa de meesha waa lagu badan yahay. Marka waxaaba u wanaagsan ninkan suugaantaaba u wanaagsan oo shaqadiisii baabu haystaa, isagu maba rawaxayaba. Marka askartu markay yimaadaan habeenkaaba kugu yaa warniyo adigu waad hadlaysaa une, waasaan de anigu shaqadeedi baan haystaa miyo dee anigu soo iskama maxaa jira, ma waxbaan idinku sameeyey albaabka maya maya saro, codkuna hoos u dhig, codkuna hoos u dhig, codka lama ogole macayay dee ku odhanaya moogta. Marka de waxaagi waad iska wadataa, laakiin dee qalin iyo waraaqo iyo waxaasaan jirin. Taana dee askartaad baac mushtar iskaga qabsanaysaayoo way ku imanayaan oo Cabdiqays baa ninkan ahaa ama gaari ahaa, dee niyow gabadh baan jeclaayo, niyo waxaan doonayay inaan guursade, niyow dee gabadhii weydiiday, bal hees igu samee, haye qalin iyo warqad iyo soo qaado, caawa saqda dhexe dee way yar adag tahay bahashu ee ii keen. Markaasuu dee keenayaayo.
Waad ka faa'iidaysanaysaa.
Anigana dee laba waraaqood ii soo raaciyo yaryaro, haye gabadhaas, markaasuu leeyahay jamaad baa la yidhaha ya. Jamaad baa la yidhaha. Marka qandaraas baabad ku hay, markaasaa dee odhanta, markaasaa le Jaamac iyo Xirsaa dali, Jamaad iyo Firdowsna titirkaad ku qaaday, ma waxaad ka jecesho aad ka doorataa jira? Markaasaa dee u dhiibaysaad leedahay xaligtaan u geeyo, aroortii ku kalaa ku iman, niyo Samsam baa la yidhaha, gabadh baan doonayna. Marka qandaraaska saas kaga jiraysaayo dee ninkan abwaanka waxba cidina ma xidhe, dee waxa u shaqaynaya dee junuudda u shaqaynaysaa.
Shuruudda ilaahay.
Oo qandaraaska haysataa adigu meesha kuma xidhide, dadkaad ka wastaynaysaa oradar kuwaana u geeraa waxoogaa Oradar odayga halkaa oradayga ka tahay dhibaatadaada oo de adu dadkaad kala hadlaysa.
Raashinowgii.
Marna way ku imanayaan, waxay ku odhanayaan bal noogu dhufee kii yarayd noogu dhufaniyo ya. Mar waabay ooyayaan markay maqla ay dhegaystaan, waxay odhanayaan mar dambe aan ugu soo qaaday, ma inaanu ku dilaa doonaysa mise isdilno, masay dhaqaaqayaan oo way qiiroonayaan ya.
Marka meeshu waa meel cajiib, ma aha meel maalin iyo habeen.